Wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha haweenka oo maalin walba oo Axada xiliyadan oo kale idinkaga yimaado telefishinka caalamiga ee CNA Somali TV. Programkana waxaa aalawa idinla socodsiisa anigoo ah Amal Nuur Same. Haddaba daawadayaal, programkan maanta waxaa marti igu ah Faaduma Maxamed oo u dooda xuquuqda dumarka. Faaduma, soo dhawo.
Waa mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aada nooga ajiibtay codsigaan kusoo codsanay. Faaduma, waxaa tahay, waxaad u dhaqaaqdaa women right ama xuquuqda dumarka. Marka hore aniga iyo daawadayaasha bal noo sheeg, waa tuma Faaduma?
Magacay Fatuma Maxamed aa la dhahaa, ama human right activist. Magac haweenkan u dooda gabdhaha yaryar oo la kufsanayo iyo gabdhaha iyakoo yar la guursanayo. Waxaan u shaqeeyaa organization called Child of a Nomad. Child of a Nomad is waxaa waaye organization keegi waay. We are a team of around 20 people. Each county, ASAL counties are mostly focus gareeya: Wajir, Garis, Mandera, Isiolo, Marsabit, Turkana, meelahaas way. Mostly our target waxaa waye gabdhaha iyo haweenka, hooyooyinka, sidii loo caawin lahay, gabdhahii iskuul la geyni lahay, gabdhihii rafaadsan oo second chance life la siin lahay. So mostly my work is to advocate for the women.
Marka waxaad sheegtay guud ahaan countiyaasha dalka ka jiray in aad ka wada shaqeysaan. Marka organizationka adiga maa madax u ah mise qof kaa sareeyaa jira?
Anigaa madax u ahay. Waan badannahay anaka.
Marka ku-xigeenkaaga dumar, qof raga ma idinku jira?
Haa, raggaa nagu jira. Ku-xigeenkay waa ragga. Waxaa waye a group of people. Aniga dhinaca qeybta health way, health. Marka lawyer aa nagu jiraa, businessman aa nagu jiraa. So every career isku imaanay oo aan dhahnay we need to change the narrative of our community.
So marka ma jiraan wax iskuulaada ama program aada u sameyseen gabdhaha ama caruurta kale oo ay hadeertaan shaqeynaya?
Haa, way jirtaa. Gabdhaha horta waxaa waye, dumarka horta waxaa waye I divided into three. Gabdhaha saddexaan u kala bixiyaa. Dumar waa mid hooyo oh, midna waa mid la guursanin, midna waa mid kasii yar. Marka waxaa waye waxaan qabaa program la dhahay Girls Club. Girls Club waxaa waye gabdhaha iskuul ku jiraan. Girls Club marka waxaa mostly waxaa waye Kajiado County, Marsabit County iyo Turkana. Meeshaas way the clubs kan kuwaasayta. Waxaa waye waxaan support gareeyaa basic needs like padskan siiyaa, uniformkan u gadaa, shoppingkan siiyaa so that they can keep in school. Gabdhahan kalena waxaa waye gabdhaha oo la guurka lagu qasbay. Gabdhaha guurka lagu qasbana waxaa waaye waxaan siiyaa second chance in life also. Gabdhihii marka inta ii imaatay oo igu soo carartay, iskuulaan geeyaa. Iskuulka markaan geeyo, marka school feeska iyo wixii dhan korkeygay saaran yihiin. Gabdhihii marka iskuulkay akhrisanayaan. Tan kalena waa dumar oo la dhahay sex workers, Somali sex workers, dumarka jirkooda ganacsanayana. Waxaa waye waxaan siiyaa preventionka cudurka HIV inuu ku dhaca ma jecli. Waxaan ku dadaalaa inaan wacyigeliyo cudurka HIV jira, qaarna u sameeyo empowerment program like basic need, microfinance ahaan, business. Kulli ma dhamayn kari, laakiin one by one.
Si markaas ay shaqadaas ay ku jiraan oga soo ay shaqo Markaas ka wanaagsan oo xag diiniyan iyo xag nafsiyanba u wanaagsan.
Haa, uga soo bixi karaan. Haa, marka waxaa waye waxa maalin inaad soo kacdid ma dhihi kartid ka bax, laakiin waa training ahaana u qaadanaysaa, HIV uga bilaabaysaa, business training aa siinaysaa, and then capitalkaa siinaysaa. From then now magaalada suuqa ku dhaafaysaa.
Marka gabdhaha markaas guurka lagu qasbay aada siisaan second chance-ka, waxyaabaha ugu badan marka aad kala kulantaan maxay noqon?
Waxyaalaha ugu badan aan kula kulnaa Soomaalida ahaan, khaasatan gabdhaha Soomaalida la qasbayo, waalidkiyaa kula dagaala. Gabartii way ooynaysaa, waxay leedahay ani secondary aan aadi rabaa, marks fiicanay heshe, qaarna marks fiican ma helin. Marka waalidku waxay ku dhahayaan, "Gabarta ma adiga ila koris? Marka gabadhay maxaa ka rabtaa intay soo koray iskuuli ma ka warhaynin." Laakiin anaka muslin ahaan, Soomaali ahaan, but before Soomaali, islaamnimada waxaa waye walaalnimada way. Iyadoo walaalnimada taha, we are responsible for each other. Qur-aankaaba saas dee, kullukum raciyatun Wa kullukum can raciyati. So ma aho adigaa dhashay waa kugu dhaafaynaa. Taasay Ilaahay wuuna warsana. Wax qaladka ah inaan qalad waayay, waxa qaladka ahaynna qalad ma aho la dheh. Gabar yaroo iskuul u baahan oo 300 heshay, 400 heshay, inaad nin xun oo ka imaaday Maraykan ka imaaday gabadhaada siisad oo dhahdid horumaraan ku gaaraa ma aho. Aniga dagaalka za'idan xoogan ku hayo Soomaalida waxaa waye early marriageka iyo rape caseska, wax kale ma aho. Early marriageka waxaa waye isbitaal haddaan taga gabar Soomaali iga dhalanaysa ma helay. Iskuul haddaan taga cunugaygii waxaa fiican qof oo mother tongue ka hadlay. Gabdhihii Soomaali macalin ma aho. Hooyooyinka Soomaali inay dhalaa way dhalayaan, wayna dhimanayaan. Waxaana keenaysaa gabar Soomaali oo wacyigelinaysa isbitaalka imaada early marriageka ku qasba.
Early marriage-ka
Iyadoo saase hooyadii maanta theatre ku jirta rafaadaysid, gabadheeda la rafaaday, iyadaa haddana dhahaysaa gabar fulani ninay keentee maxaa u fadhida. Marka I am trying to do, waxaan hagaajinayaa sensitization. Ma dhihi kari dagaal way, laakiin inaan wacyigeliyo hooyooyinkayna u sheegno maya guurka degdega ma fiicna, gabadha chance sii, guurka gabdhaha lagu qasbay ma fiicno. Qaarna waxay ku dhahayaan gabdhihii iyukaa niman keensanayaan, marka maxaa dhehaysaa? Qaarna waxayba raggi waxayba kuleeyihiinba gabar guri ha kaaga jirto ama god ha kaaga jirto. Marka waxaas dhan, all the researchkaas, informationkaas dhan haddaan soo isku aruuriyaan fiiriyo, waxaa keenaysaa jaahilnimada. Iyadoo jaahilnimadana waxaa waayey waxay qaadanayaan waxaa waye diinta ay soo qaadayaan, Soomaaliya ka dhiganayaan. Marka saana saana waxaa waye waxay ku dhahayaan Caisho iyadoo yaraa la guursaday, maxaa ma Caishay ka fiican yihiin? Kama fiicno Caisho. Caisho waa hooyadayni, Caisho waa role modelkayni, Caisho way maanta waxaan inta u fadhiyo oon tacliin haddaan barani lahayn ma ogaani lahayn inay tacliinta fiicanta. Marka dadka waxay leeyihiin sunnada nabiga kasoo horjeeda caleyhi salaatu wasalaam. Sunnada kama soo horjeedno. Haddaan back gadaal u noqono, haddaan fiirin jahiliya period before the Prophet come, waxaa waye dumarku waa la duugi jiray iyagoo yaryar. Gabar ba hadday dhalato maya waxaa la dhihi jiray, "Tan waa baca waaye, naga duuba." One of the example was the saxaaba Cumar. Wuxuu dhahay anig gabadhayda anigoo duugay taasa ilaa hadda calooshay gubaysa. Marka Soomaalida taasaan wax yar kasoo qaadanay yaan practice garaynayna. Intaan Carabta jaahiliya timekan soo qaadanay, waxaan isku darnay Caysho la guursaday. Marka waxaan ka dhiganay diinta. Diin ma aho. Nabiga marka Caysho la siinayo, Caysho wax asaga ma doonanin. Caysho waxaa lagu siiyey iyadoo yaraa la siin, 9 jir. Waxaa waye qof kasta qofkuu jecel. Waxaad maanta ani naftayday u jecel, saaxiibdayda taasaan siiya. Marka Abubakar nabiga wuu jeclay. Markuu jeclayna waxaaway wuxuu dhahay wuxuu jecel siiye gabartiisuu jeclay.
Ahaan buu siiyey.
Hadiyad ahaan uu siiye. Marka loo siiye nabiga caleyhi salaatu wasalaam, he never take advantage of that. Weligiisa kama qaadan advantage of that. Timekiisa wuxuu qaatay inuu Caysho tacliin baro. That is why maanta xadiid kastaan aqrinayn Caisha radia Allahu canhu. You getting me?
Si fiican.
Iyadoo saas taha, maanta hooyooyinka Soomaalida kuwii early marriage la guursaday faataxa hata akhrinayan waa dhib. Masaajida program aan qaba oo Qur'aan la baray maamooyinka waaweyn Islii, South C I mean, sorry. Marka waxaa arkaysaa hooyadii waa 40 jir, waxay ku dhahaysaa Diintii hataa iskuulba iska dhaafba, Qur-aanka faatixada alxamdulilahi ma aqaanto.
Taqaano Qur'aan.
Ninkan markuu guursanayo iyadoo yaraa la siiyey, laakiin ma fikirin. Wuxuu qaatay un Caisho 9 jiraa la guursaday, anigana waan guursan karaa. Waa guursatay, laakiin responsibilityga ma kasoo baxay. Nabiga responsibilitygiisa wuu kasoo baxay, waa la siiyey. Timekiisa Caisho markay yareed hataa he was spending with her, alaab alaabay ula ciyaaray. I hope everybody knows that. Wuu la ciyaaray, he was taking like a kid, ma qaadan as a mature lady. Laakiin 18 markay gaartay, Aisha was the best knowledgeable woman. Xadiidyaasha dhan iyadaa noo sheegtay, how the Prophet was living in the house iyadaa noo sheegtay. Taasay taa iga dhigaysaa dumarka inaan u doodo. Waxay itusaysaa Caaisha markuu nabiga dhintay waxay qaadatay not inta waxay ku tusaysaa like Aisha was not only focusing on hadith and all those things, but also waxay la fight politically. You remember markay dhehaysa Cali ha dooranina, Cuthmaan doorta, who came strongly advocating waxay ahayd Aisha ahayd. Taas waxay ku baraysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam his entire time Aisha wuu educate garaynay.
Siduu asaga u educate gareeyay wayna tusaysaa.
Wayna tusaysaa. Taasaana tusaysaa inaka dumarka like culturega Soomaalida diinta yaa laisku qasin.
Culturega Soomaalidu waa different, diintana waa different. Diinta haddaad fiirisid, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam haweenkiisa siduu u tagagaraynay, waxaa lagu dhihi haween fulani taanay ku fiicneed. Caisho example waan qaadanay horta, laakiin why can't we take example Lady Khadija? Khadiija 40 uu ku guursaday, goroob way. So gabarta yar la guursanay waa sunnee, goroobta maa guursatiin, taasna waa sunno waaye. That is the question that I want to ask rag kastoo Soomaali meel joogo. Caaisha sunnaa dhexday, waan kuu sheegay, Nabiga timekiisa dhan wuu qaatay, wuxuu baray Caaisha for the extent Confidence u ahayd kilax politically, hataa she was influential.
18-ka.
Waxaa arkaysaa Cudmaan iyo Cali idaa soo dhex gashay, waxay dhahday, "Maya, Cudmaan aan dooranno, Cali ma aho." Taas waxay ku tusaysaa naag educated ee well empowered eh. Diintayni haweenka way protect garaysaa, diintayni haweenka way empower garaysaa, laakiin Soomaali haweenka way dulumtaa. That is the question that we need. Hooyo kastoo guriga joogto oo cunugteeda korinaysid waxay ka fikiraysaa goormay nin Maraykan ka keeni doontaa.
Marka waxyaabaha ugu badan ee markaas nin Maraykan marka laga soo tago, Faadimo, waxaa jiraan odayaal waaweyn oo markaa gabadha aan u qalmin. Gabar waxaa arkaysaa 15 jir, 14 jir, nin markaa 80 sano jiro in waalidka ay ku qasbaan. Maxaa ku qasbi kara waalidka in gabadhooda nin markaa ka weyn aysan rabin in ay ku qasbaan?
Waxaa keena horta Soomaali wax culture la dhahayna dilihaya. Ani maybe haweenka waxaaway waxay jecel yihiin status wax la dhahay, reality uma jeedaan. Haweenka Soomaali beenaan ku wada noolnahay.
Si fiican.
We live in a world of lie. Waxaa way gabar fulani, maybe gabar habaryarteedii nin taajiray keentay. Ninka taajirka xooluu leeyahay, nin kastoo xoolo lehna waxau ka bilaabana 40 kor way. Runta daa lasu sheegay, wiilasha dhalinyarada hadda lacag ma haystaan, waa iyukaaba hataa shaqa la-aan iyo depression iyo drugs ku jiraan. Marka waxaa keenahaya dhibkaas kulli hooyo kasta gabadheeda inay rundhaa degtay rabtaa. Say rundhaa ku degay nin 70 jir inay u raadis way. Kuanzia 25 to 38 ragga Soomaalida xoola ma haystaan, waa iska middle class way. Gabar kastana middle class hadda qof ujeed ma jirto, waxay rabaan high life. Taasna waxaa way waa life of lies and been aan ku noolnahay. Marka hooyadu waxay dhahaysaa horta there are two types of dreams, a Somali girl dream and a mother dream. Buugtaasaan qorihaya marka ama Somali
Hooyada Soomaalida sida ay markaa ku riyootay iyo gabadha Soomaalida markaa siday ku
Ha, waxaan ku kornay a dream of our mothers. Hooyadan waxayna dhahaysaa like waxay dhihi gabartaydii nin Maraykanka jir hadday u keento waxaa waye amefika maisha.
Meeshii loo baahnaa bay gaartay.
Ha.
Waa gartay.
Tan kalena nin taajir hadday keento,
sidoo kale nolosha meeshii loo baahnaa.
Waxaa dhib inaan ka bixi. Marka waxaa keenahaya ignorance way. Waxaan ku dhihi rag ninkaasayta shilinkiisu ordays iskaa shaqaystay, adiga uma dhiibin, haweenuu leeyahay, ilmuu leeyahay, family ka dhashtay. Gabartaadii 100% lama siinayo. Waxaaway status kanayta hooyo kasta gabadhayda runda ay degan tahay, gabadhay intay degan tahay, gabadhay saan way, gabadhay saan way. Wallahi gabar yaroo primary ku jirta hooyadii waxay dhihi in habayartaada lagugu daraaye, in adeerkaa lagugu daraa, wuu ku dhoofinihaya. Gabartii iskuulay ku jirtaa, she want to become a doctor, she want to become a teacher, she want to become a pilot. Laakiin waalidkii waxaa la dhahee, as I say, diintay wax yar kasoo qaadanayaan, they humiliate you. Waxay dhahaan waalidka hadda hadalkiisa maqli waysa naaraa galaysa. Yaa ku dheh saas? That is lie. Qof kasta Ilaahay xaquuqdiisu siiye. Anaka kule Ilaahayna abuurtay. Ilaahay markuuna abuurtay, allaa tacbud Allahi wabilwaalidayi ixsaanan. Wabilwaaliday ixsaanan waxaa waay waalidkaadii u baari noqo, waalidkaadii markay ku baahdaan la garab taagnaa. Ma kuma dhihin waalidkaadii hadduu meel xun kugu riday saawa way ma dhehaysid. Marka waalidka waxaa waay diintay soo qaadayaan, ilmihii ayay ku terrorize garaynayaan, ilmihii ay leeyihiin saana saana. Gabdhaha dumarka waay waxay dhahayaan haddaad qaadanaynin habaaray duco annakaana sheeganin. Maxaa noqonay marka qof kasta waalidkiisuu jeceli, waalid la-aan dan kugu qasbi inaad raacdid.
danta kugu
Markaa raacdid reality marka waxaa way adigaa iska lifeka adiga way. Marka waalidkaa kasoo tagta ninkan lagugu dar, you are starting a life with your husband. Ninkaadi markaad la bilowdid waxaa way dhib iyo dheefba adig way. Waalidkii shalay kugu daray oo kugu gacantumanaya oo habaari duco ku dhahay kulama jiro. Adigaa ilmo dhalaysa. Markaa ilmo dhalaysid xanuunka adaa maraysaa, cunugi adaa korinaysaa, 9 bilood adaa caloosha ku wadaa.
Ma arkaysa? Dhibkaas kulli individual waay, qof kula qabsanay ma jirto.
Dhibaatooyinka dhan
Waxaa dhici, waa dhalaysa, waa lagugu abreeshima, jirkii ma samaanin. Waxaa noqon kartaa
Danta waxay kugu qasbisaa in laba cunug kadib aad
Iska joojisid, maxaa yeelay maba dhali kartid, ma qaadi kartid ilmihii. Haye, adiga maskaxiyan waxaa ku jirta stage of development ahaan. Waxaa waye biniaadamka waxaa waye stage by stage maskaxda way sii kori. Marka waxaa jirta stage oo adolescence la dhahay. Adiga uuraa leedahay, ninkanayt wuu ku guursaday, naa kale maba fahmaysidba, maba isku maskaxad ma tihiin. Ninkana waxaaba wuu kaa weyn yahay, advantage uu kaa qaadana oo yarta kudhi, adi maxaa sheegay, adigu ilmo yaraa tahay, ilmo yar waaye, maxaa sariirtoo la seexanaysaa? Ma arkaysaa? Marka aniga waxaa waye waxaan arkay early marriageka gabdhahayna gadaal uu celiyey from 60 centuryga markaan awowyaa Soomaalisay u dhalatay ilaa maanta. Waxa gadaal noo celiyey waa early marriageka. Waxaad arkay hadda maanta Soomaaliya maxay nabad u lahaan waysa? Soomaaliya waxay nabad u lahaan waysid dhinac genderdo dhana oynaysa, genderda kalena gacantaa loo tumanahaya. Haddee hooyo oynayso oo gaajahaysa, intee nabad ka helayna?
Uquba jirta.
Uqubaa jirtaa. Hooyo gabar yaraa la rape garayna, waa la kubsani. Markii la kubsado waa la dili. Dhiigaasayta lagu dilo masaakiintaasayta, ma u malayni inaad adduunkan raaxo helaysid? Ma helaysid. Meel kastaan joogno haddaan Soomaalinahna dhib maba ka baxayno. Waxaan ku noolnahay beenaan ku noolno, run kuma noolno. Diintiaan soo qaadnay, beenaan ku darnay. Marka beentiaan marka gabdhihii yaan ku afkooda ku xirnay, waxaan leenahay bin aadam ma tihiin. Waxaad arkay gabdhaha hadda ninka Kenyan jooga, Soomaaliya saas ma arkin. Waxaa arkay gabdhaha Soomaaliya ka imaadeen, markay Kenya imaadaan waxay noqonayaan gaala. Waxaana ku qasbaysaa waxaa biniaadamka meesha u fiican uu tagi. Waxaa arkay tan waxaa lagu leeyahay diintu waxay dhahday dumarka waxaan ma qabto, waana kidaa'ib. Dumarka freedoma la siiyey, dumarka wax kastaa la siiy, protectiona la siiy, empowermenta la siiy, laakiin ragga Soomaalida iyo hooyooyinkani iyagaa set gareysteen rulekoodii, policy ay la imaadeen.
Waxaan leeyahay gabadha meelahaas ma aadi karto.
Ma imaadi karta, shaqo ma aadi karta, saa ma noqon kartid. Ani horta runta makuu sheegaa, dumar oo boosaan jecel, dumar oo madax i ah aan adduunka u jecel. Markaan shaqo raadsanayna waxaan kasii faraxsan yahay dumar oo xafiis fariis. Waxaan ugu jecel yahay xafiis haddaan imaado, hadday dumarta shaqo ama way isiini ama way ii diidaysaa, laakiin ninka ragga hadduu yahay shaqo ima siinay. Muxuu yeeli? Wuxuu dhihi nambarkaada isii. Nambarkaa hadduu kaa qaato wax kaluu kugu xiri, laakiin maamo gabar haween hadday joogto waxaas kuma dhaydo. Marka aniga waxaa waaye waxaan rabaa dumar badan inay xafiiso fariistaan, so that gabadhayda beri markay shaqo raadsanaysa nin ma dhahay jirkaa isii shaqaan ku siina. Ma fahmaysaa? So early marriageka wax gadaal noo dhigay waay, gabdhahayni lifelessay noqdeen.
Si fiican. Haddii aan kaa dhexgalo, waxaa jira odayaal waaweyn ama wiilal markaas aan u qalminba gabadha markaas ay faraxumeynayaan, oo haddana gabar yar oo 8 jir ah ama 10 jir ah intay kufsadaan haddana sii dhibaateynaya, laga yaababa in ay dilaan, sidii bartamaha Soomaaliya ka dhacdo kale, Caaisha, Ilaahay ha u naxariistay.
Naxariisto.
Gabar yaray ahayd oo 12 jira camal, marka dhowr nin baa kufsatay, haddana way sii dileen. Waxyaabaha noocaasna ma ka wacyigelisaan oo markaa raggii haddii aad aragteen rag noocaasna ma soo qabataan oo sharciga ma u geysaan?
Haa abay, horta taas horta anaga personal ahaan u qaataa. Gabar yaroo la kubsaday Kenya haddaan ku dhihi, Soomaaliya sharci ma qabaan, Soomaaliya ma geli karin, ma hagaajin karin, because Soomaaliya waxaa waye waa meel oo Al-Shabaab taagan oo ku dilays waay. Kenya nin ragoo Soomaali gabar kubsaday, gabadhi gacantay imaadee, taas anaa kootinig la istaaga. Taas waan xaqiijinaa ninkaas inuu jeel ku jiro oo adduunba ku soconaynin. Taas ani Kenya confidence aan u leeyahay. Gabdhaha yaryar markii la kubsado, hooyooyinka mostly waxay dhahaan ceeb waay. Waxaan xasuustaa Islii guri to gurigaan aaday, guriganaan tagi, ma familigaan la fariisana, anigana Faatuma ahaana la fariisana. Waxaan dhihi, gabar haddaa lagaa kubsado, haddaad cabsoonaysid isbitaal gee. Taasaan ka bilaabay. Waxaa waye campaigna la dhahaa. Isbitaal haddaa geysid, isbitaalka marka asagaa booliista u diray. Booliista markay u dirto, marka kootiniga loo sii dira step by step. Marka alxamdulilah, hadda Soomaalida indhahaan furnay. Gabdhaha markii la kubsad, intii yaraan gaaray aan wacyigeliyay countiyaashaas, gabdhihii isbitaala la geynaa. Isbitaal markii la geeyo, isbitaalka wuxuu ku dhihi oo b e balaayo soo qaado. Markaa soo qaadeed, kootiniga lagu dira. Kootiniga marka lawyer anaa gacantayda geyna, anaa jeebkay ka bixina, aan dhihi Keeskanayta adigaa dhamaynaysa baka last. Kenya I don't have a problem, lakini North Eastern meelahaas hoos hoosta ma aragta oo weli doqoshimaa imaanayaan, waxaan ku dhahay maslaxa waaye, waxaan Soomaaliya nahnaa isku dhiiga. Ana horta wallaahi marka
Marka odayaasha maxaa ku qasbay ayagoo ujeeda in gabar yar oo maskiina oo gabadhiisii oo kale ah in markaas wiil kale intuu soo farxumeeyey in ay haddana yiraahdaan waan waan iyo walaaltinimo iyo wax noocaas aan ku dhamayno? Maxaa ku qasbaya isleedahay?
Waxaa ku qasbay wax awal awowayaashaan inoo sadgareeyaan waay. Ruleski awowgii awowgiisi meesha keenay aa weli la raaci haya. Inta la iscaafiyo way fiicanta, laakiin inta fidnada laga reebo biniaadinkana waa iska sii fiicanta. Most of the time waxaad arkaysaa Soomaalida waxay dhahayaan maslaxada duqooshimaha imaanayaan. Markay imaadaan waxay dhahayaan maslaxadda, waxay raadinayaan ninkan dambiga helay, laakiin maslaxadda gabadha laga la dulmi ma fiirinayaan. Aniga waxaan arki hayaa ignorance ahaanaan dhihi maxaa la dhahaa ignorance, let me complete it. So waxaa weeye waa culture, waa dhaqankayni. Waxaa weye Soomaali maya, anaka banaanka maxaa noo geynaysin kootiin, anaka isla dhalanee, waa isla dhalanee. Laakiin waxaa weye gabartanayta la dulmay, gabadha la dulmay goormeen u doodaynaa maslaxadeedii? Ani marka meeshaasaan ka dagaalami haya. Ninka waa u doodee, gabdhahna ma u doodna, gabar la xumay ma u doodid. Marka doqooshiimaha waxaa waye hunguri weyni way, lacagaa la siinayay, lacagtii arkayaan, marka wixii dhibkii dhan ay hilmaamayaan. Wallaahi waxaan xasuustaa Wajeer maalin gabar yar la kubsaday. Markii la kubsaday maslaxa intay dhaheen, ninka u weynaay oo duqooshiimaha hogaaminay oo bilaayada meesha nagu dhigay oo ii diiday inaan kootiini geey, cabaar marka la joogo, wax yar la joogo, gabartiisaab la kufsaday. Macsiyada malipo ni hapa dunia. Maanta gabar dadow haddaad indho ku fiiristaada la fiirini, haddaa la fiiri diinta way ku dhextay.
Adiga wax walba maanta Berita adiga ku laabanaya.
Ha. Macsiyada waxaa waye diinta way sheegtay. Marka Soomaalida saan dhahay, diintay wax soo qaadanayan, Soomaaliya ku darsanayan, dhaqankii ka dhiganayan. Marka waxay leeyihiin diin waa leeyihiin, diin ma aho. Ilaahay wuxuu dhahay gabar haddaad iyadoo jidka socota taa kiis galaysid, walaashaa laga gudi, hooyadaa laga gudi, gabartaa laga gudi. Taasayt waxay ku tusaysaa haddaan Soomaalinahna maslaxa inaan iska dhaafno, intaan iska dhaafno, diinta u noqono, xadiidka u noqono. Ninna wax xumeeya haa la xukumo, qof wax xumayna hadduu xumayna banaankaasaa la geyni. Laakiin waxaa weeye culturega way culturega yaa weli nagu jira, culturega maarag yaa gadaal noo celinaya culturegana.
Dhaqanka Soomaaliyeed maba qababa in gabar markaas miskiin ah in la kufsado, laakiin waxyaabo dadka iyaga si gaara uga cadaystaan weye. Haddii aan usoo laabano groupkaaga ama organizationkaaga, ma u sameysaan gabdhaha wax training ah si markaas adinka brito ay idinkaga caawiyaan shaqadan aad haysaan?
Haa, of waan saacideynaa gabdhaha. Horta skillsaan bara, kuwa qaarna iskuulay ku jiraan. Mostly waxaa waye gabar marka waa yaryaryihiin, laakiin waxaa waye waxaan suubiyaa like holiday programs. Holiday programs waxaa waye markay holiday iskuulka ka tagaan oo center ka tagaan, waxaan u suubiyaa entrepreneurship skills. Entrepreneurship skills waxaa bari markay iskuul dhameyso say ku heli kartaa shaqa, business training, cilaanaan barnaa, waxaan barnaa driving aan baraa, waxaan baraa maxaa la dhahaa ii sheeg cilaanka iyo makeups, waxaasaan baraa. Kuwan kalena adoomeydana waxaa waye iyukana driving, other basic needs. Marka gabdhihii way yaryaryihiin, weli high school, primary ku wada jiraan, weli may gaarin meel aan shaqo ku siinay. Laakiin markay dhameeyaan jaamac waxaan u baangeynayo markay saan ugu soo baxaan, markay kasoo baxaan high school meeshay imaanayaan, you can first priority you can see, yeah.
Marka gabdhaha aad adinka wax baraysaan, ma kuwa ayaga idin soo raadsadaan mise kuwa adinka aad raadisaan, meelaha aad ugu tagtaan, hadday tahay xaafado, marka aad soo qabataan?
Mostly iyuka ay soo raastaan, ani ma raadiyo. Waxaa waye qofka maxaa la biniaadinka hadduu biyo rabo afka uguma qabanaysid, waa tusi. Marka waxaa waye dadka social mediaga yaa iisoo ololayaan. Gabar meel lagu xumay hadday arkaan, "Fatuma, kaalena caawin." Marka waxaan dhihi, "Gabadha ma la xumay, ma saasa? Are you sure?" Marka bes numberka waalidkiisi, waalidkaa warsana. Biniaadin ma force garaynaysid moogta, waxaa siini option. Hadday dhehda waan caawitaanan u baahansaan, rape cases waaya, Gabadha hadday isbitaal u baahanta, meeshay joogtaan isbitaalahan la hadli, waxaan dhihi gabadhaasayta meeshaas meeshaas ambulancean diri. Hadday critical condition tahay, diyaaradan diraa ilaa intaan keenaa. Inta markaan ku daaweeyo, haddana waan sii celiyaa. A lot of cancellation iyo waxaas markaan u hagaajiye. Kuwan early marriage-ka waxaa waye waa big fight way, waa dagaal weyn aan ku jir way oo Soomaalida hataa la dagaalamaysa, but I will win, insha Allah. Waa taas, waan ku guuleysan doonaa. Waxaa waye gabdhihii yaryar saa sheegaysay, hooyadaada waaya ducii habaar qaadaa la dhahay, far duca qaadaa la dhihi. Gabar kastana waxaa waye hooyo, anag dhan hooyo waa wada jecelnahay. Hooyaday maanta waxay dhehta magala mari kari. Marka anigu hooyo saas u jecelaan, hooyo saa u respect gareyna, waxaan kasii jecel yahay beri hooyooyinkan inay independent noqdaan. Cunugaygi gabadhuu guursanaya waxaan rabaa gabar well educated, empowered oo iidna familiga saacideynayso, ilmeheeda saacideynayso. That is what I am preparing, because waxaan arkay hooyo una ilmaheedii kulli jecel. Maanta haddaa hooyo maanta opportunity siis, ilmaheeda dhan waxay siinaysaa equal opportunity. Dad kaleba maba qabto hooyo ilmaheeda ma ogi, dad kale ma qabto. Laakiin ragga badi haddaad aragtid dad kale qabaan. Maanta hadduu xoolo helo, wuxuu aadi naa kalo guursanaya, responsibilitygiisa badnaani. Marka adiga hooyadii maanta 50% hadaa lagu sii kuma gaaraysid. 50% markuu kusii, adigna 50 ku darse, ilmaha si fiican u korso.
Iskuulgey oo meel walba.
Iskuul geeyaha.
Umi, haddii aan kaa dhex galo, waxaa jiraan dumar maamooyin ah markaas, maamooyinna ma dhihi karo, maamooyinka dhan ma wada jaayfaysan karo, gabdho yaryar intay soo wadaan ama ay yidhahdaan shaqaan ku siinayna, haddana markaas kasii ganacsado niman u geeya, ayagana ma ka qaadaan tallaabo sharci?
Waan ka qaadaa. I think waa aragteen umaleeya kwa media, maamooyinka ma aragta oo gabdhaha North Eastern Soomaaliya waxay dhahaan horta Nairobi shaqaayaashaa ku Soomaaliya telefoon wacaan, Nairobi shaqaa jirtaa, soo orda. Gabdho yaryar oo yaryar aa inta la keenaa. Marka inta la keena, niminka Maraykanka imaadaan oo inkaarta qabaana laga gada. Marka laga gado, waxaa waye gabdhihii drugska la bara. Taas waa dagaal kale aan ku jirba kootiiniga hadda cases badanaan hayaa.
Si fiican, kiisaskaas waan usoo laaban doonaa. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka arrimaha haweenka oad kala socotaan telefishinka caalamiga ee CNA Somali TV, ayna marti igu tahay Faadumo oo markaa ah human rights markaas, ama aan yidhahda women rightska, oo u dooda xuquuqda dumarka. Haatanna waxaan ka codsanayaa farsamada in aynu aadno xayeysiin. Waa tahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waxaanu ku guda jirnaa qaybihii dambe ee barnaamijka arrimaha haweenka aad kala socotaan telefishinka caalamiga ee CNA Somali TV. Martina ay ku tahay Faadumo Maxamed oo u dooda xuquuqda dumarka. Anigoo ah Amal Nuur Samana waan idinla socodsiinaya. Faadimo, isku soo noqod wanaagsan.
Mahadsantahay.
Faadimo, waxay noo mareysay in markaa ay jiraan dad dumar ah ka ganacsada gabdhaha kale inta ay kasoo wataan faamilkooda, haddana markaa ku yiraahdo faamilkooda waxbarasho iyo wax noocaasa idin geenina ama shaqaan idin siinayna, marka dambena niman markaas u geeyo oo ka ganacsada.
Taasayta horta way jirtaa. Gabdhaha yaryar laga keenayo Soomaaliya, gabdhaha yaryar laga keenayo North Eastern, maamooyinka dadaa jirtaa oo Nairobi joogo oo shaqadoodaba ilmaha keenayaan. Marka waxaasayt waxaa waye, marka hataa borderga soo dhaafinayan, waxay dhahaan adeerkaya dhalay, in habaryartay waa iskuulaan geynaynaa, wax saas beentaasay kusoo wadaan. Markay inta keenaanna waxaa waye nimanka Maraykanka oo holiday u imaadaan Nairobi, 3 bilood u imaadaan, way lasoo hadlayaan: gabdho freshaan rabnaa, gabdho oo yaryar oo hot cakeaan rabnaa. Marka gabdhihii marka waxaa la dhihi Nairobi shaqaa jirtaa, kuwii Soomaaliya shaqaa jirtaa la dhihi, kuwii North Eastern marka la keenayna iskuula lidin geynaa la dhahaa, beentaasaa loo sheegay. Marka kuwan shaqada haddaan ka bilaabo, waxaa way oo markay inta imaadaan cabaaray maamadii u yeertay la joogaan. Markay la joogto gabadhii horta oo ayar ayar waa lasoo dhaweynaya si fiican. Markii loosoo dharaa loo gadaa, makeupa loo gadii, waa la qurxini. Marka adiga waxaaba arkaysaa life kale saama u quraxsaneynay maanta daa waaba farxaysaa.
Noloshan noloshii horetana kaaga
Taana kaaga fiicana. Ilaahu mar dambe meesha igu celina, rafaadka biyi iyo waxaas igu celinaa dhihi, waaba farxi. Brain washing aan dhahaa taas waaye, brain wash garaynaan. Markay saas taha gabdhihii marka drugska la siiya. Markii first la bilaabay gabadhii marka shahay karsanayaan, shahi marka drugska lagu dara, marka lagu kariyo Galabihii markii la gaara, hoteelaha la geeya, hoteelahan waaweyna la geeya. Mar gabar oo daroogeysa ma iska warhaysa? Ma iska warhayso. Marka galabtii geynayaan, the following day soo qaadi. Guri waa jirtaa oo dumar eh, waxaa shaqadooda eh, hataa rag ku jiraan oo shaqadooda saas eh. Gabdhaha markay geeyaan, waxaa waaye gabarta masaakiin waay, waxa ku dhacay ma garanayso. Lodgeka ku haystaa ninkanayta asag 3 bilooda uu imaaday. Marka gabadha lodgeka ku xiray, drugs uu siina, maskaxiyan ma joogto. Markuu dhameysto, ka dhameysto, gabadha uuray lahaani wuu bixi. Yaa gabadha muslin u ah?
Qofna.
Qofna muslin umaho. Marka waxaa kugu qasbi danta inaa adi horey usii gadato jirkii yaa sustainable life ku heshid. Tan kalena waxaa waye gabdhaha oo masaakiimaha North Eastern, Mandheera, meelahaas iska joogaan oo la dhahay Nairobi school fiicanaa lagu geyni. Horta gabdhahan yaryar haddaa aragtid, horta waxaa waye qof kasta ambition waay. Gabdhaha Soomaaliyeed iyagoo ambition yihiin, waxay waayan wax garab qabto. Kuwii garab qabanayna meel xunay u garab qabtaan, way nimankay ka gadaan. Markay niman ka gadaan, nolosha kaa halaab.
Si fiican.
Hadday kaa halaawdo, gadaal uma noqonaya leeyihiin. Laakiin ani waxaan dhahay, give, there is always second chance in life. Haddii taas kugu dhacday, still say yes, Ilaahay wuu jira, arsaaqada kuu furay. Waxaad rabtid haddaad Ilaahay ka barid, waa helay. If you want to have a big Niyad, haa, hadda iska jebinin, laakiin niyadan ka wada jabnaa dadka Soomaali koriska ilaa kuwa ku caawin lahayn.
Ha niyad jabini, hore u soco.
Waxaan ku jirnaa environment oo niyadjab ah. Environmentkaan ku jirno kulli waa environment niyadjab. Waxaa way selfish aan nahay. Haddaan ku dheh maanta kaale gurigay imaw, iskuulaan kaa bixini, haddaan kaaga bixinayn, maxaana shaqo xun kuu gelina, maxaana noloshaa kaa hadlayni? Marka waxaa sayta way jiraan. Keeskaas sayt horta waa kees oo cusban oo kortiiniga ii yaalo. Naagaha sayta, dumarkaa sayta, gabdhaha gadgadanaya waxay ugu jiraan Langata Prison. Taas sayta waan ku faraxsan yahay. Maamadii gabdhaha ii ilaalinayso, gabar kastoo dhib qabto, qof kasta ma gaari kartid, inta gacantaa soo gaartid, you will make sure that inaad saacidaysid, inaa u doodid in term of the right and also living koodii labadaba, health ways and also maxaa la income generating koodii saada uga bixin kartid. Marka waxaa sayta way jiraan. Hadda Soomaalida, gabdhaha Soomaalida zaid ay
Marka ma jiraan qof oo specific ah oo adiga ku gaara oo kaa caawiya dhibaatooyinkan? Hal qof haddii aad tahay, ma ogaan karaysid wax walba meel walbo ka dhaco. Marka qof adiga kaa caawiya, haddii markaas uu yahay qof markaa boliis ah ama qof kale oo caadi ah, ma jira?
Ha, ani I work with team, a big team ah, dad badan ayaa jira, even grassroot isli dad badan oo maxaa la dhahaa social workers oo Soomaali, dumar Soomaali yaa badan ay jiraan. Waa inay iisoo sheegaan meeshan ha jirtaa Faatuma, gabdhaha waa la saxriirinaya, kaale. Ani shaqadayda waxaan dhahaa gabar kastoo vulnerable ah qabta ii keena, gabar kastoo vulnerable ah qabta ii keena. Marka waxaan dhahaa markaa aragtay. Tan kalena, I am so proud Kenya government, dowladda Kenya, askarta zaid ii caawisaa. Askarta markaan like guryaal galay gabdhaha kasoo bixinay ahaan, askar waa la isiiyaa. I am so happy. Askarta way is caawisa. Pangani Police Station way caawiya partner. Askartana waxay ku dhahayaan, anaku we are willing to help, anaku waa idin saacideyn rabnaa.
Si fiican.
Laakiin Soomaalida qof kasta qofkiisa loo dira, qof kasta qofkiisa afkiisa garanaa ma ogi.
Si fiican.
Nin cadaani addoomi afkaa ma garanay, qof af Soomaali qof ku hadlaya ma ku gaari karaa. Marka aniga waxaa waye waa huge responsibility Ilaahay ii dhiibay, waa responsibility markaan yaray maybe Ilaahay ii siiyay. Marka waxaan dhahay dad badan ila shaqeeya. I have grassroot badan aan qabaa, dad badan oo social workers aan train gareeyay.
Marka dowladda Kenya waxaa tiri way idin caawisaa oo waxyaabo badan bay idinka caawisaa. Marka groupkiina ma u register garaysan yahay dowladda?
Ha, wuu register garay Ministry of Health. Anigaa meesha kore aan ku weynaaday, Ministry of Health. That is where I was born and grow up.
Si fiican.
So dowladda Kenya, wallahi, they are very supportive. Haddaan askar u baahan waa la isiini, haddaan medical u baahan waa la isiini, adi all kind of help dowladda laga rabo waa ka helay.
Si fiican.
Yeah.
Maasha Allah. Aad baa umahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaan barnaamijka arrimaha haweenka oo aad kala socotaan telefishinka caalamiga ee CNA Somali TV, ayna marti noogu ahayd Faadimo Maxamed oo u dooda xuquuqda dumarka. In Faadimo, waan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan ee aad gabdhaha u caawisid, anagana aad markaas nooga caawisay programkan. Waad mahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan programka waxay ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo.